Munaasabad lagu soo dhoweynayey abbaanduulaha ciidamada qalabka sidee guutada 10aad oo ka dhacday degmada Luuq. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf.
Waxaa galabta garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ka qabsoomay ciyaar munaasabada islamarkaana lagu soo dhoweynayey abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax oo loo yaqaano Cusmaan Ninile. Ciyaartan waa mid aad u wanaagsan islamarkaana si heesar ah loo agaasimay. Ciyaartan ayaa noqotay ciyaartii ugu wanaagsaneed ee ka dhacday abid garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq ee, waxayna ahaayeen labadii kooxood ee sida heerka sare ah u soo dhoweysay abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, kooxda Hormuud iyo sidoo kale naadiga Idaale, waxayna soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan islamarkaana soo jiidatay shacabkii u soo daawashtaga ciyaarta munaasabadda ee ka dhacday garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana abaanduulaha ku wehelinaya munaasabadan gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad, iyo sidoo kale madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nuurow Kamal. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad, iyo sidoo kale madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nuurow Kamal, oo dhankooda isboortiga ku bogaadiyey inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan siday ku horumarin lahaayeen ciyaaraha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada.
Allahi tacaala wabarakaat. Dhammaan waa salaamaya bahda sportska, taliyaha abaanduulaha qaybta gobolka Gedo iyo madaxda sharafta le meesha taagan. Nin walba meeqaamku jooga ayaan ku salaamayaa. Maanta waxaan taagan waxaa barxadda sportska ee degmada Luuq. Waxaana maanta lagu soo dhaweynayaa madaxda gobolka Gedo qayb ka mid ah. Waxa aan ka hadlaynana waxaa waaye muhiimadda uu leeyahay sportska. Sportska waa isdhexgalka bulshada. Cid gooni ma laha, qabiil ma laha, shakhsi ma laha, laakiin cid walbo munaasabkeeda iyo sharafteeda ee u soo martay inuu kula shaqeeyo ayaa muhiima. Tali waxaan kuleeyahay kusoo dhawo Ganaana, kusoo dhawaa dhalinyaro isjecel, sports horumar leh, sharaf iyo ciseyn u haya madaxdooda heer gobol iyo heer degma, qaymi iyo ciseyn inta kugu fadhiyaan. Anoo ku hadlay afka maamulka degmada, mar walba waxaan leenahay soo dhawow mudana taliya.
Aadaan u hambalyaynayaa korneelka. Korneelka waa nin reer Luuqa. Korneel waa banduulaha gobolka waaye, nin reer Luuqa waaye. Aadaan usoo dhaweynayaa sida wanaagsan ee garoonka maanta uu ugu yimid, dhalinyarada u moralgeliyey. Garoonka kusoo ciyaari jirnay wey, waana soo dhaweynaya 100%. Waxaan leeyahay sport sax naqdaya, wax soo saarkiin ha ficnaado, ciyaartiin ha ficnaato. Inkastoo oo dadka inta badan deegaanka Luuq lagu xamanaya ciyaarka dhalinyarada waxay isticmaalaan la darooga isticmaalaan baa layidhi. Marka daroogadaas sheega la isticmaalaya, kuwa isticmaalaya ka qabta, idinkana ha kusu daynina. Maandooriye waa daroogada, shay xun waaye. Annaga markaa sports ahayn wax balwad baan lahayn, balwadina raashin buu ahaa bis. Laakiin idinka ha naqata balwadiina inaad Qur-aanka barataan, diintana barataan, iskuul dhigataan, garoonka ciyaartaan. Laakiin daroogada waxaa la sheegaya kaniin lacab baa laleeyahay. Garoonka rag baa garoon kaniin cab baa kusoo gala, suus u daalin hasbarina.
Asalaamu calaykum dhammaan bahda sportiska degmada Luuq waan u mahad celinaynaa, gaar ahaan guddoomiyaha sportiska Siciid Xasow. Munaasabadan hadda maanta la dheelay waxaa lagu soo dhaweynaya oo farxaddan nala qaybsaday abanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Waan ugu mahad celinaa maadaama uu munaasabadan kooban uu nagala qayb qaatay farxadda maalinta Jimcada, waana soo dhaweyneynaa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu kulmiyey xafladdan quruxda badan. Munaasabadan galabta waxaan ugu talagalnay Cusmaan Sheekh Cabdiqurax, taliyaha guutada ciidanka xoogga dalka. Runtii waxaan codsanaynaa mar walba maamulka gobolka iyo kan degmadaba in ay sidaan si ka wanaagsan ay yani sportiska ay usoo fiiriyaan. Runtii maanta meeshan waxaa ka dhacay munaasabad oo heer sare ah. Munaasabadaasna waxaa lagu maamuusayay taliyaha lagu soo dhaweynayay. Marka dee degmada kulley waxaa ka jira sports tayaysan, degmada kulley waxaa ka jira ciyaartooy fara badan. Marka dee waxaa loo baahan yahay ciyaartooydaas iyaga horumarkooda iyo nidaamkooda iyo systemkooda inaan ka wada shaqeyno, haddaan nahay dhalinyaro iyo haddaan nahay sports iyo haddaan nahay maamul, intaba inaan u wada istaagno sportska degmada oo kor loo sayra qaadaa loo baahan yahay. Marka dee maamulka annaga waxaan ka codsanaynaa heer gobol iyo heer federaal intaba iyo heer degmaba inay sports si fiican ay noola tayeeyaan, ay horumarkoodii iyo wanaagooda ay nagala shaqeeyaan. Annagana waxaan u taagannahay heer iyo habeen sportiska inaan tayeyno. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan ka codsanaynaa inay agab noo soo gaarsiiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Degmada waxaa ka jira waxyaalo badan oo kala dhaca ka jiro. Far keligeeda fool ma dhaqdo. Annaga waxaan nahay shakhsiyaad. Waxaan u baahannahay mar walba dowladda annaga u baahannahay, waxaan u baahannahay maamulka annaga gobolka, waxaan u baahannahay maamulka annaga degmada. Inta waxaan ka codsanaynaa sports degmada in ay si toos iyaga gacan geystaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay abaanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Gedo, Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, oo dhalinyarada isboortiga ku bogaadiyey inay labalaabaan dadaalkooda.
Waan salaamayaa Waxaan idin leeyahay hambalyo dhallinyarada reer Luuq Ganaane ee sboortiska oo aan ku sugannahay hadda barta ku magacawneed garoonka degmada Luuq. Waxaan kaga mahad celinayaa maaragtay dowlad jacaylkiina iyo dad jacaylkiina iyo maaragtay inaad jeceshihiin dalkiina, sharafkiina iyo karaamadiisa inaad soo saartaan ama aad hormarisaan. Annagu waxaad ogtihiin waxaan ku mashquulsannahay in badan amniga dalka, sidii nabadgelyo iyo maaragtay loogu noolaan lahaa horumar fiican oo macaan. Isla markaas marka annagu aan taas ku mashquulsannahay, dhinaca kale waxaana farxad gelinhaya kaalin kasta oo bulshada bini aadamka ama adduunka ka jirta in gobolkeen uu soo buuxiyey. Marka annagu ciidamada iyo waxyaabaha noocaas aan ku mashquulsannahay oo aan jecelnahay inaan dalka aan ama xoreyno ama amni fiican aan ka samayno, amniga inuu hoos ka soo socdo. Markaas annagu farxad bay noo tahay, waanu ku faanaynaa dhalinyaro sports ah oo la qayb qaadanaysa Soomaaliya inteeda kale iyo weliba dowladaha kale la tartamaysa. Markii la hela hamigoodana halkaas uu gaarsiisan yahay, annagu waxay noo tahay farxad. Sidaas awgeed ayaa markii halkan hadda booqasho aan ku imid, waxaan iska jeclaystay galabta inaan isla jamcaysanno oo garoonka aan halkaan aan isugu imaano hadduu Ilaah yidhaahda, maadaama laga yaabo meelo kaloo badan inaan maaragtay aan is aragno ama shaqooyin kaloo badan degmada aan dad kale isku aragno, idinka inaan is aragno saasoo kale oo meeshiin aan kusoo booqano, saasaan jeclaanay. Annagu waxaan danaynaynaa in dhammaantanna aan ka wada shaqayno isdhexgalka bulshada, isku xirnaanshaha, kalsooni buuxda aan wada helno, kan askariga ah iyo kan cayaartooyda ah iyo kan ganacsadaha iyo odayga dhaqanka iyo gabdhaha, kulligood inay dad isku wada xiran iskana warqaba ay ahaadaan. Waxaan jecelnahay dalkaana meesha inuu socdo oo aada aan rabno waa meeshaas. Idinka waxaan ka rabnaa marka kaalintiina qaadataan. Marka halkan aad dareemaysaan farxad marka garoonkiina cayaaraha noocaan oo kale aad ku qabanaysaan iyo kuwa kasii wanaagsan, in waxaa la rabaa aad meel kasii sarraysa inaad sii gaartaan aad ku fakaraysaan. Taasna waxaa lagu gaari karaa in amniga idinka laftiina aad ka shaqaysaan, in maaragtay iska warqab guud ee deegaanka xaaladiisa aad ka warqabtaan, aad ka shaqaysaan. Waxaasoo dhan ba hadduu Ilaah yidhahda ayaa loo baahan yahay. Annagu dhankanaga dhalinyarta waan jecelnahay. Waxaan jecelnahay dhalinyarteena inay dhinac kasta ay buuxiyaan, iyada oo maaragtay dhinaca waxbarashada iyo dhinaca horumarka kale aan la hilmaansanayn. Haddana qayb jirta wey qaybtan hadda aan ku jirna, waa wasaarad jirta, waa waxaa weeye arrin jirta oo adduunka oo dhan ka jirta. Inaan qaybteenan ka qaadano marka waan ku muraal gelinaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa 100%, waan ku faraxsannahay.
Cabdul Yuusuf Caabi Cabdulwadani, telefishinka caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.